Dad fara badan oo kasoo barakacay abaaraha ka jira deegaano ka tirsan Jubbooyinka ayaa xaalad adag waxay ku haysataa deegaanka la yidhaahdo Dooxa Garisay oo ka tirsan gobolkaasi. Waaberi Aadan Waaberi ayaa warkan inooga soo diray magaalada Kismaayo.
Dooxa Garsey oo dhacda duleedka magaalada Kismaayo ayaa waxaa soo gaaray barakacyaal aad u liita, kuwaasi oo ahaa beeraley, qaar ka kalena ay ahaayeen xoolo dhaqato. Waxaa saameyn xoog leh ku yeeshay abaarihii dhawaan ka dhacay guud ahaanba deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, iyagoona halkaasi ku waayay xoolihii ay dhaqan jireen. Waxay soo gaareen halkan oo ah Dooxa Garsey, iyagoona codsi dheer u diray maamulka Jubbaland iyo shacabka Soomaaliyeed ee wanaagga jecel.
Waxaa ka soo barakacnay Jamaame, beeraleyaan ahayn, dadka beeraleyda oo beerta midigtooda ay taho beeraha ku noolaan ahayn. Beeraha roob ma di'in, annagana ma lihin matoor iyo macna iyo beer jiimo ma lihin. Gugaa baaqday, deeraa sugeyni, deertiya hadda naga goojisaan waayni, webigaa biyi laga rabay waa laga waayi. Ani naf ahaantayda macalin aleh waxaa meesha ii jirtay 10 quus, qaarna way imaadeen, qaarna way maqan yihiin oo beeraha ku tiirsanayeen. Beerihii wax waa laga waayey. Dad badanaan nahay, waa soo qaxnay. Hadda intaan joognaa waxaa joognaa Goob Weyn, xaafid oo Dooxa Garsiya ka joognaa. Ilaahayaa mahad iskale. Maanta walaalahayna waxaa codsi naga ee intii bacdi oo bani aadan kaalmo ilaaha laga helaa oo weyn iyo tii bani aadameed intii aan ka heli karno.
Nabadoon Cabdiraxmaan Santuur iyo Sheekh Yuusuf Xaaji Khaliif oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee deegaanka Dooxa Garsey ayaa ummadda Islaamka ah ugu baaqay inay soo caawiyaan dadkan dhibaataysan.
Oo ka tirsan deegaanka Goobweyn, ummaddan aan dhex joogno dad waxay ahaayeen xoololey ah. Waad ogtihiin, Soomaaliya oo dhan baa ka jira abaarta ay ka jirtaa, Jubbalandna waa ugu sii daran tahay. Dadkan xoololey bay ahaayeen, xoolahoodii waa dhammaadeen, way soo qaxeen, meel walba iskaga soo qaxeen, inta badanna waxay ka soo qaxeen dhasheega. Ummadda u gargaarayso Ilaahayna wuu gargaarayaaye, ummadda dhibaysan in loo soo gargaaro hay-adaha maamulka hataa Jubbaland, dowlad goboleedka Jubbaland iyo qolo walba oo ummaddan wax tara karto inay soo taraan si deg deg ana weliba ay oga soo jawaabaan baahidooda. Waayo bini aadamka wax alla wuxuu ku noolaan lahaa wax ay ka hayaan ma jiraan. Hadday cunno noqoto iyo haddii ay hooy u noqdo iyo dawo iyo biyo, mid ay gacanta ku hayaan male.
Mu'miniin in loo hadlo waxay noqotay waajib ay noqotay, inaan hadalnaba waajib ay nagu noqotay. Hadalka marka waxaa weeye waa in wax loo qabtaa. Wax qabashada ruux walbo oo halka aad ku arkaysaan nin ruux bini aadamna wuxuu rabay rabaan, hadday biyo tahay, hadday raashin tahay, hadday guri iyo musqul tahay. Hadda inta u daran waa intaas. Sal fadhiyabaa suuf jiidaabaa la yidhi. Waxbarasho ha gaaraani iyo maxaan ku dhahaya wakhtigeede, waxa u daran hadda waa intaas. Marka codsi dheer iyo mid gaabanba, islaamka meesha uu joogo, dal iyo dibad meeshuu joogaan, waxaan ka codsanaynaa hadalkayna hadduu soo gaaro in sida u degdeg badan ay ka soo jawaabaan.
Waa Beri Aadan, waa Beri Somali Cable, Kismaayo.